Wadamada Jabuuti, Masar iyo weliba Suudaan ayaa kulan saddex geesooda waxay ku yeesheen magaalada Qaahira ee wadanka Masar, kulankan ay kaga wada hadleen xaaladda Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar, Badar Cabdallah, ayaa wadahadallo gooni gooni ah kula yeeshay magaalada Qaahira dhigiisa Jabuuti iyo Suudaan, iyagoo diiradda lagu saaray arrimaha Badda Cas, xasiloonida Soomaaliya iyo Suudaan iyo weliba xoojinta xidhiidhka labada dhinac. Wadahadallada uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar waxa ay ku saabsanaa isku xidhka dekadda Masar iyo Jabuuti, ballaadhinta iskaashiga dhanka saadka iyo weliba arrimaha amniga ee gobolka. Dhinaca kalena, kulan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Suudaan, Cali Al Saadiq Cali, ayaa waxa uu Cabdallah uu ku adkeeyey sida ay Masar uga go'an tahay soo celinta xasiloonida iyo weliba nabadda waddanka Suudaan, isagoona carabka ku adkeeyey ixtiraamka madax bannaanida iyo weliba wadajirka dhuleed ee waddankaasi Suudaan. Waxay sidoo kalena ka wada hadleen sidii Suudaan ay dib ugu soo laaban lahayd Midowga Afrika iyo arrimaha dhinaca biyaha, isaga oo muujiyey danaha ay wadaagaan labada dal maadaama ay yihiin dalalka hoose ee webiga Niil.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.